Galab wanaagsan. Waxaan soo gudbinaynaa khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo usoo jeediyey maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalkan Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Daawasho wacan.
Mudanayaal, hala fadhiisto si sharaf leh martida horteena timid ay u istaagto, isla markaasna aan ugu mahadno dadweynaha ku nool Roma iyo safiirkeena iyo safaaradda. Mudanayaal, marwooyin, caawa waxaa farxad iyo wanaag noo iyo faanfaara in calankii Soomaaliya magaalada Roma oo dib ugu soo noqday soo dambaystii 1986-dii, markii labaad oo dib u soo noqday sharaftii, wanaaggii, midnimadii Soomaaliya. Marka waxaan codsanaynaa wanaaggii sharafteena u muujina madaxweynaha iyo wafdigiisa. Mudanayaal, marwooyin, culumaya, caami, carruur iyo ciroole, waxaa farxad noo eh dhallinyaro iyo waayeel. Waxaa farxad noo eh in 26 iyo 27 sano ka bacdi madaxweyne Soomaaliya oo Itaaliya yimaado oo aeroboortka Roma lagu soo dhaweeyo. Haddana waxaa lagu furi doonaa shirka aayadaha Qur-aanka. Mahadsanidina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Mudan madaxweyne iyo wafdigiisa, waxaa sharaf noo ah caawa in aan intaan halka fadhida oo aad u jeedid oo xamaasada ka muuqata aad arkaysid, waxay ka kala socdaan runtii inta ugu badan waa dalka Talyaaniga, waa bulshadii, waa jaaliyadii Talyaaniga, dalka Talyaaniga deganeed intiisa badan. Laakiin waxaa ku jira, sida tilmaanta waa ka maqlaysay, wakiilo ka kala yimiday wadamada kale ee Yurub oo salaantaada adiga iyo wafdigaaga inay idin marxabaysiiyaan u yimiday. Jaaliyadda dalka Talyaaniga ee magaalada Roma caasimadii inkastoo ka dhacayo qaabilaadu ka dhacayso, laakiin haddana dhammaan gobolada ayay ka yimaadeen. Run ahaantii annaga ayaa xoogaa waxaan ka baqaynay inay meesha qaadi weyso, laakiin nasiib wanaag hadda waa caymanaa oo inta banaanka ka jirta waa yar tahay. Mudan madaxweyne, waxay noo tahay sharaf iyo raynreyn caawa Sanooyinka la tilmaamay oo 20 sano ka badan madaxweyne Soomaaliyeed ma imaanin dalkan Talyaaniga, ee wadamada Yurub laguma arkin. Maantana waxaa sharaf weyn u ah Soomaaliya in daarta lagu magacaabo Quirinale oo madaxtooyada Talyaaniga in madaxweyneheenii iyo madaxweynihii dalka Talyaaniga ay ku kulmeen, halkaasna labada wadan danahoodii ay uga wada hadleen. Waxaan yacni aniga kolley isu taagay aniga oo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Yurub markaan idhaahdo, runtii magacooda anoo ku hadlaya ayaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga qiimaha leh uu hogaaminayo ayaan soo dhaweynaynaa. Shacabka oo bulshada ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yurubna runtii ammaan iyo reerreyn iyo xurmay mudan yihiin. Shucuurta ay ku soo dhaweeyeen madaxweynahooda iyo wafdigiisana waxay muujinaysaa jacaylka ay u qabaan dowladnimo iyo waddankooda. Mudan madaxweyne, intaas haddii aan ku joojiyo, waxaan kaa codsanayaa in wixii dardaarana iyo wixii talooyina iyo wixii marxabaysiinaba aad kolley u gudbisid jaaliyadda wakiiladooda ay halka fadhiyaan. Wararkaaga waxay kolley fariimahaaga ay gaari doonaan marka ay ugu yar tahay Yurub oo dhan ayay sugayaan jaaliyadaha ku nool ee fariintaada. Waa mahadsan tahay mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Fariisi, barakallah. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Wafdiga wasiirada sharafta loo ila socda, safiirka, diblomaasiyiinta kale ee safaaradda ka tirsan, xildhibaanada, jaaliyadda Talyaaniga iyo wakiilada ka yimid qaybaha kale Yurub ama meelo ka fog. Marka hore waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyne ii tahay inaan kula kulmo halkan. Waxaana la socotiin waxaana kala geeyey oo Soomaali geeyey meelo kala duwan oo halkaan ay ka mid tahay waa dhibaatada ka jirta dalka. Marka intaanan war ka gelin ka hor, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala nabadeennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo midnimadeenni Ilahay inuu noo soo celiyo. Intaas kadib, aad idinkaga mahad celiya mar kale soo dhoweynta qiimaha leh iyo soomaalinimada iyo midnimada. Waana hubaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay sidaas u midaysan yihiin, dareenkaasuna uu ku wada jiro. Intaas kadib, muddo dheer dalka waxaa ka jira, sida aad la wada socotiin, dhibaato baahsan ku dhow 20 sano. Dhibaatooyinkaasuna waxay ka dhasheen burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. 60kii ayaan xornimada qaadanay, 91kiina waxaa naga burburtay dowladdii dhexe. 60kii ka horna waxaa la socotiin dad aqoon badan u leh dowladnimo ma ahayn.
Waqtiga dowladdeena uu burburtana wuxuu ahaa waqti xasaasi ah. Qaabka ay u burburtana wuxuu ahaa qaab aan habboonayn oo runtii reebay dhibaatooyin aad u fara badan. Isku day badan oo la sameeyana laguma guuleysan in la gaarsiiyo nabaddii iyo maamulkii meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Intaas waxaa ku soo kordhay inay ka faa'iidaysteen dad sharwadayaal ah oo ku gabanaya diinta Islaamka oo ummaddii Soomaaliyeed qax iyo dil iyo barakac u horseeday, isla markaasna wata ajaanib dembiilayaal ah oo dalalkoodii ka soo fakaday in dalkii ay ku soo urureen. Taasna waxay ku dhacday, sida aan ka dhawaajinaba, burburkii dowladda dhexe. Xalka dalkaasna wuxuu yahay in la soo celiyo, la xoojiyo dowladnimada. Soomaali waxa ay leedahay oo ka wada dhexeeya oo wada deeqa oo u wada adeegi kara oo qof walba dantiisa uu ka gaari karo waa dowladnimo. Shucuub ku kala duwan afafka, ku kala duwan dhaqanka, ku kala duwan diimaha, laga yaabo xornimada inay naga dib qaateen, naga yaabo aqoonta inta dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inaysan lahayn, ayaa waxay ku guulaysteen inay wada noolaadaan, wada ilaashadaan dowladnimadooda. Marka annaga waxay nagu tahay ceeb in aan hana weyno dowladnimadeennii, inaan hana weyno nabadgelyadeenna, inaan hana weyno midnimadeenna, ceeb ay nagu tahay. Mas-uuliyadduna dhammaanteen waana wada saaran tahay, qofka halkan jooga iyo qofkii meel kale jooga iyo qofkii Soomaaliya joogaba, dowladnimadii in la baahiyo oo la xoojiyo oo midnimadii la soo celiyo oo walaalnimadii la soo celiyo waa mas-uuliyadna wada saaran. Waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey.